Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca maaraynta xogta dhulka iyo biyaha. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cuntada adduunka ee FAO oo uu gacan ka siinayay maalgelintiisa Midowga Yurub ayaa waxaa gacanta ku hayn doonta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada oo ka warramay muhiimadda uu mashruucan u yeelan doono Somaliland.
Runtii waynu ognahay oo dalkeena waxaa ka jira runtii disasters fara badan oo dhinaca abaaraha iyo dhinaca cyclonta ama haddii Ilahay duufaanada ayaa wax badan ka dhaca. Marka waxaynu u baahannahay runtii information buuxa oo saxa. Haddii aan la helin oo hay-adaha oo dhami runtii ay ka wada qayb galaan ama wasaaradaha dowladdu ay ka wada qayb galaan, runtii waxaa laga yaabaa inayna decision wanaagsan oo saxa aynaan helin.
Ilaa 2016-kii mashruucan waanu la soconay ilaa bilowgiisii ilaa maanta halkuu soo gaadhay. Hay-adda FAO oo ay ka caawinayso mashruucan EU-da ayaa markay arkeen, ay hoos u eegeen in xoog iyo xoog loogu baahan yahay in la helo xog dhaba, ayaa waxa ay initiate gareeyeen ama ay bilaabeen in mashruucan weyn loo doono lacag lala hirgeliyo. Hay-adda FAO isla markiiba EU-da ayay ka heshay mashruucan. Mashruuciina wuxuu noqday maanta mid wax ku ool ah oo insha Allah biidnillaahi kariim aynu gacanta lacagtiisi ku hayno, laynoona dhisi doono center weyn oo ka tarjumi doona sidii xog dhaba loo soo ururi lahaa, maadaama aynu waddankeenu maanta aynu xogteenu aada moodo inay kala filiqsan tahay.
Baahi weyn baynu u qabnaa runtii inaynu samayno xarun guud oo uu leeyahay qaranka Somaliland oo lagu ururinayo xogta khuseysana runtii wasaaradaha ay wasiiradooda halka fadhiyaan: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha iyo muxuu ahay hay-adda la dagaalanka aafooyinka iyo kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo runtii isleeyahay wuxuu wax ku soo kordhinayaa ogaanshaha iyo ka warhaynta dhammaan hay-adaha ku shaqa leh oo uu noqon doono center informationka laga helo, sababtoo shaqadani waxay ahayd markii horeba information datada in ay hayso wasaaradda qorsheynta. Taana waxaan leeyahay, wixii guud wasaaradda qorsheyntu iyadaa leh inay hayso oo wax alla wixii national u dhexeeya wasaaradaha ee data ah.
Waxa uu taabanayaa laba khayraad oo ah kuwa ugu muhiimsan nolosha dadka, gaar ahaan shacabka Somaliland, waa biyaha iyo dhulka. Labadaba waxaa haysta culays fara badan oo kaga yimi cimilada isbeddelaysa. Labadaba waxaa ku socda yaraan ay kogayaan ama ay yaraanayaan, hadday tahay biyihii iyo hadday tahay ciiddiiba.
Xidhitaankii shirkan waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu tilmaamay in mashruucan yahay mid loo baahan yahay. Waxaanu wasiirku sheegay in mashruucani wax weyn ka tari doono dhinaca horumarka.